Ma og tahay, daawade, in xanuunka coronavirus uu yahay dilaa galaaftay wadamo badan oo barwaaqa sooranka ku jira shacabkooda? Waa xanuun faafa, faqiir, taajir, shicib iyo mas-uul midnaba ma daayo. Waxaa qura ee lagaga badbaadaana waa inaad ilaalisaa naftaada oo aad gurigaaga joogtaa. Si aad u ilaaliso badqabka naftaada iyo bulshada, fadlan raac tilmaamahan. Iska ilaali salaanta gacanqaadka ah oo ku salaan salaanta Islaamka. Markaad kulantaan qof kale, u jirso 1 mitir amaba wixii ka badan. Waa ta qura ee aad ku badbaadin karta naftaada iyo nafta qofka kale. Qufaca iyo hindhisadu waxay sahli karaan in qofka kale si dhokso ah ugu gudbo xanuunku. Fadlan isticmaal laabatada gacantaada amaba softi. Isku day inaad qaabkan kuu muuqda uga saarto goloofsyaha gacmahaaga adigoo ka feejignaanaya xanuunka coronavirus.
Xanuunkan noolayaasha ishu aanay qaban karin oo ah noolayaal nool, wax dila, la dilo, tarma, wax cuna, wax kastaba dee waa noolo ah. Xanuunkan meesha ugu culus oo weeraraa waxa weeye neef mareenka ayaa ugu culus. Marka ha kala fududaado, ha kala cuslaadee, neef mareenku marka dambe fariisiya. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye waa xanuun si fudud loo kala qaadi karo, oo gaar ahaan dhecaamada jirka banaanka yaalla, sida candhuufta, sida duufka, sida ilinta, sida waxyaalo meel uu ka galo jirka ama uu ka fidiyo, meelahaas ba ugu fudud. Marka meel kastoo qof kaa horeeyey oo qaba uu taabto, kii kalena halis buu yahay. Meel kastoo qofkii kuu dhow uu qufici karo ama hindhisi karo haddaad u dhowdahay iyadana sida.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka hainuu xoojiyo. Ilaahayna subxana wataala aafaadkaas iyo dhibaatadaas adduunka o dhan saameysan Ilaahayna hayna gees mariyo. Ilaahay subxana wataala naguma salido. Cidda ku dhacdayna waan uga ducayneynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala caafimaad deg deg Allaha siiyo. Dadkan waxaan leenahay isbambaaniya, isbambaaniya oo talada qaata, oo qof walowba intaanay kugu dhicin kasii arsabayso ururka faraha badan iyo maqaxya la fadhiyo iyo mafaarista lagu qaylayo iyo meelaha maxaan lagu ciyaarayo, ururadaas un iska daaya.
Shalay keenay, maantana qaybtii labaad keenayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Berigii hore duufaantii nagu dhacdayna way noo soo gurmadeen dadkoodii dowladooda, ugu mahadnaqeen. Mahadnaqa kadib, viruskan ama xanuunkan isu sheegi mayno, in badan baa laga hadlay siduu waxay. Waxaan xoojinayaa keliya, dhammaanteen waxaanu ka codsanaynaa inaynu fulino qodobada laga badbaadayo. Intaas waxaanu soo raacnay oonu doonayna qof waliba inuu ka hadlo oo culimada ka hadashay, sheekh waliba, dhakhtar waliba. Dadkeennu suurtagal ma aha dadka aan aqoonta badan lahayn ama aan isla way dawaqsan yihiin waxay ku hadlaan. Annagu muslim baa nahoo naguma dhaco, annaga cadceeddaa naga celiso naguma dhaco. Waar waxaasi wax jira maaha. Xanuunkani gaal iyo muslim iyo yuhuudi iyo cid buu ku dhacaa, bini aadmigo dhan buu ku dhacaa. Bini aadmiganu ka mid nahay, weliba qolooyinka ugu taag darannahay dhinac walba, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha. Marka waa inaynu taxadir dheeraada qaadanaaye, qofna waa inaanu taa dad kala dhicin. Kulaylka dhulka kulul iyo kuwa kale labadaba ku dhaca, waa la soo tijaabiyey. Marka waxa weeye dadka iyaynaan ku lugoynin oo inaan dadkeenna ku jabinin waxaan macquul ahayn. Diinteennu 1400 oo sano ka hor ayuu iyo alle iyo Nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam: meesha daacun ku dhaca haddii aad joogtana ha ka bixin, haddii aanad jooginna ha gelin. Waa ta maanta adduunka isku raacay. Aqalkaa ku eka, ha ka soo bixin, magaalada ha ka soo bixin, ha tegin halka wax ka dhaceen oo dadkaaga ha galaafan.
Fariintan caafimaad waxaa idiin diyaarisay jaamacadda New Generation.